Dagaal adag ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii ay hadallo kulul isku weydaarsadeen khadka telefoonka. Trump ayaa si cadho leh ula hadlay Netanyahu, isagoo ku eedeeyey in Netanyahu dartii Israa'iil dadku u naceen. Sida lagu daabacay warbaahinta Maraykanka ee Fox News ayaa lagu sheegay warkani. Dhanka kale, wararku waxay sheegayeen Trump uu ka cadhooday tallaabooyinka Israa'iil, isagoo eedeeyey in carqaladayn karaan dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanku ka wada gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida uu u xaqiijiyey Axios sarkaal Maraykan ah: "Waad waalan tahay. Haddii aanan anigu ku difaaci lahayn, hadda xabsi ayaad ku jiri lahayd. Anigaa ku badbaadinaya. Dadka oo dhan hadda way ku necab yihiin. Qof kasta Israa'iil wuu necab yahay arrintani darteed," waa sida uu yidhi Madaxweyne Trump. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.